كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Waa casharkii 236aad ee qeybtii lixaad ee dardaaranada iyo ducooyinka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu ku guda jirnaa qeybtii dardaaranka. Maanta waxaynu qaadan doonaa dardaaranka 17aad iyo ka 18aad iyo ka 19aad iyo ka 20aad, insha Allahu tacaala. Ka u horeeya waxa weeye amruhum bisalaati min nucubati atfaalihim, ubadka in markaa la amro inay salaada markaa tukadaan. Waana sunnaha nebigu caleyhi salaatu wasalaam, xadiistiis kusoo aroortay ee baa maaragtay uu nagu amrayo, oo nebigu leeyahay: muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. Nebigu wuxuu leeyahay, macnaha waxaa amartaan ubadka salaada amra markaa markay gaadhaan markaa 7 jir, kuna wuxuu yihi markaa dee garaaca markay 10 gaadhaan, meelaha markaa ay seexanayaan u kala fogeeya markaa. Haddaba si ay caado ubadka ugu noqoto oo ay dee si fiican ugu barbaaraan, sanadka waxaa lahaa markay toddobaad soo gaadhaan ilaa sanadka toddobaad 10aad laga gaadhayo 3 sano u dhexaysa markaa. Marka saddexdaas sano waxay u baahan yihiin baa la yidhi, baa la yidhaha markaa inay qudwo helaan oo waalidkii macnaha inay iyagu tukadaan oo guriga ay horta ka arkaan saddexdaas sano inta ay arkaan. Sidoo kale markaa talqiin bay u baahan yihiinoo in markaa lasii baro waxyaaba ay akhrisan lahaayeen oo kale, waxay sise u tukan lahaayeen oo kale, waxaasan wax lasii baro. Waxay kaloo u baahan yihiin baa la tashjiic, in markaa lagu dhiirigeliyo saddexdaas sano, macnaha training ama tababar full ay sii qaataan. Waxaa kaloo la yidhahdaa almutaabaca, in markaa la mutaabaceeyo oo dee laga warhayo oo lala socdo markaa. Iyo waxaa kaloo la yidhahdaa marka atawjiih, marka in la jiheeyo oo dee salaada macnaha qiimaheedii iyo saa qaabka u tukan lahaayeen iyo fadliga ay leedahay iyo tiirka labaad islaamka inay tahay iyo sidaa markaa loogu sheego. Waayo waxaa la yidhahdaa saddexdaas sano nebigu caleyhi salaatu wasalaam macnaha waa haddii marka la xisaabiyo ilaa 5000 oo salaadood wax gaadhaya baa ku jira saddexdaas sano inta udhexaysa sanadka toddobaad ilaa sanadka 10aad intuu ka gaadhayo. Marka waa tababar fiican oo training fiican oo ay sii qaadan karaan weeye. Ka ku xiga ama dardaaranka 18aad waxa weeye laa yadribu alawlaada cala asalaati ila bacda alcaashira. Haddaba markay 10 jir ay soo gaadhaan, haddii marka ay tukan waayaan, waa marka intaa nebigu waa meeshuu amreen markaa in lagu garaaco markaa nebigu. Macnaha salaadoo waxyaabaha ugu qaalisan ah oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee diintan islaamka ah ayuu nebigu diiday ubadka in lagu garaaco marka ilaa intay kasoo gaarayaan sanadka 10aad. Marka maxaad u malanaysaa maa maxay waxyaabaha kale ee iska caadiga nolosheena ubadka iyagoo yararba waa maxay dee la iska garaacaya, waa maxay dhibaato loo gaadhsiinayo? Haddaba waxa la yidhahdaa salaada laftigeeda culimadu qawaacid yaryar u sameeya. Hadduu markuu 10 soo gaadho oo dee salaada tukan waayoba, hadda garaacaasuu noqonayo bay qawaacid badan u sameeyaano. Waxyaabaha ka mid a waxay dhahaan weeye macnaha garaacaaga yaanu 10, macnaha 10 xaba inaad ku dhufatay yaanu markaa maxay ka badnaan oo iska fudud iska jilicsan markaa. Kale waxay yidhahdaan wejiga iyo meelaha maaragtay muhimka, gacmaha iyo waxyaabahan waa maxay ha ka garaacin bay dhahaan. Waxay kaloo yidhaahdaan waxaad u caddaysaa marka oo aad u sheegtaa sababta garaacan keenaysa marka ama ciqaabtan keenaysa ee waxay tahay markaa. Waxay kaloo yidhahdaan laa tadrib liawali mara, marka ugu horeysaba ha garaacin. Hadduu markuu 10 jir soo gaadho marka waa ku bilaabine, macnaha waxay dhahaan markaa la sii hadalo, dee usii sheeg macnaha faa'iidada ay leedahay iyo ajarka laga helayo macnaha uu ka helay. Kale waxay yidhahdaan dadka hortooda inaan ku garaacin marka dadka oo arkaya oo masaajid maxaa u tukan weyd, maxaad ha samaynin bay dhahaan marka. Marka labada qodob salaada ku xidhiidhsan yihiin. Dardaaranka 19aad waxa weeye tacsiisu tifli cala asuluuki alxasani waathanaa'i calayh. Ubadka in markaa lagu adkeeyo oo mar kasta waa maxay lagula dadaalo baa la yidhahdaa dhaqanka wanaagsan marka. Sidoo kale marka waa maxay in dee la ammaano. Waxyaabaha waxa la yihahdaa marka iyagana fiican oo waxa la yihahdaa caado ah ubadka in laga dhigo oo barbaarintana ugu nafciga badan waxaa ka mid ah baa la yihahdaa in ubadka dhaqankooda mar kasta lagu dadaalo marka in la toosiyo. Haddii markay wax fiican la yimaadaan in madaxiiyo ammaan markaa fiican marka waa maxay loo sameeyo baa la yidhaahdaa.
Waayo waxaa la shay waalidku hadday rabaan in ay ubadka, waa maxay, macnaha ay dee qulubtooda marka waxaa lahaa in hadday rabaan in ubadka fiican barbaariyaan oo qulubtooda marka shay u kasbadaan, waa in waxyaabahaas oo dhan sameeyaan baa la yidhahdaa. Marka macnaha inay amaanta u sameeyaan, farxaddii u sameeyaan, dhaqankoodii marka ay dhisaan, kadib ay ubadka marka, waa maxay, qulubtooda marka, waa maxay, ay furan karaan marka markay de jacayl waxyaaba badan ay fiican ay u sameeyaan. Dardaaranka marka 20aad waxa weeye allacibu fi xayaati sigaar, ciyaarta ubadka yaryar. Ciyaarta ubadka yaryar waxa la yihahdaa waa asal fi khalqihim, waxa Ilaahay subxaana watacaala, waa maxay, ku abuuray markay ubadku yaryar yihiin, macnaha inay markaa, waa maxay, ay ciyaaraan. Qofkuna ma fiicna baa la markaa dee fidrada iyo abuuritaanka Ilaahay ku abuuray inuu macnaha dee mucaarado ama maxay uu ka hor yimaado. Marka waxa la yihahdaa ubadkan dhaqdhaqaaqooda iyo boodboodkooda iyo ciyaartoodan faraha badan, waxba inta badan waxaad u aragtaa wax iska caadiyo dee Ilaahay fitrada ku abuuray ay tahay, waxba maanaan dhib ha u arag, waa maxay, ha u arkin baa la yihahdaa. Marka waxaa markaa la yidhaahdaa waxa muhiima oo waalidku maaragtay ay samayn karaan dee inay wakti yar u sameeyaan baa la takhasusu waqtin mulaacabatihim, wax xilliga ciyaarayaan in waalidku ku yar tababaro ama iska jabad u sameeyo oo xilliga ciyaara, halka ku ciyaara, sidaa u ciyaara, waxay waxa sameeya, waxay waxa ku ciyaara, taasun baa yar muhiima ee maaragtay in waalidkii ay wax dhib weyn u arkaan maantoo dhan marba dee xilli kastana aanay u sameyn, iyaguna ma garanayaan macnaha time iyo saxa. Waxaa laga yaabaa xilliga hadday habeen noqotay maalintan ciyaartan ku jirto. Marka waxa Ilaahay ku abuuray weeye, waalidka isaga looga baahan yahay si u yar maamuli lahaa oo waqti ugu samayn lahaa, meel gaar ugu samayn lahaa. Dardaarankaasina waa ka 20aad. Afartan maanta ku jirna. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.